Waxaan leenahay, madaxweyne, weli fursado aan badnayn yaa kuu furan. Dadkaaga u soo noqo, talada dhex dhig, laq qabkaaga iyo inaad walaalkaa u tanaasulin iyo inaad isku daydo inaad inta kala muquuniso wax kuu soconaya maaha. Fursadaad haystaa weli. Haddaad kusii dheeraato baadilka, haddaad kusii dheeraato inaad isku daydo inaad kuwa siyaasadda kugu diidan aada muquuniso, ama xil ku maquuni, ama xoog ku maquuni, ama xoolo ku maquuni. Dalka maanta saddexdaasaa la isku maquuniya. Dadka qaarna waxaa lagu maquuniyaa, la isku dayaa xoog, qaarna xilaa lagu maquuniyaa, waa in kugu daray muddada kororsada jagooyina ini siinayaa, qaarna xoolo iyo dhul yaa lagu maquuniya in la siiyo. Maquuniskaas mid meel tegaya ma aha. Dadka Soomaaliyeed, khaasatan dadka ahluxalliga walcaqdiga ah ee waxgaradka ah ee bulshada ka mid ah, waa inay istaagaan. Qaranka maanta maalin uu ka il daran yahay ma jiro. Way dhammaatay maalintii dib laysku dhigaayay, way dhammaatay maalintii aad silaheedeen cid kala inii maqan. Cid inii maqan iyo ceel inii qodan ma jiro. Waa inaa waajibkiina qaran aad gudataan. Marxalada dalka uu marayana oo halista ahna waa in aad u istaagtaan. Maalin kasta dadka Soomaaliyeed rajay qabeen oo waxay rajo ka qabeen inay dowladnimadooda soo noqonayso. Markay dadka madaxda ay ku cayaaraan, sidaasay u taallaa. Waxaa kaloo mas-uuliyadda madaxweynaha la wadaaga, keligiis ma aha, madaxda labada gole, guddoomiyaasha labada gole ee wax walba u oggolaaday madaxweynahana ku takrifalo, wax walba ka yeelay inuu yeelo, kuwa asaga siyaasadda shirkada kula ah ama shirkada ama shuraakada kula ah ee wax kasta ka yeelay. Dadka inu horboodayaa waa dad danaystayaal ah, waa dadaan aqoonin qabiil iyo deegaan iyo dowladnimo midna aanan xisaabta ugu jirin, ee dantooda shaksiga ah ama aargoosiga siyaasadeed ama cadaawadda ay qabaan siday uga aarsa lahaayeen keliya ku howlan waaye. Sidaas daraaddeed waxaan leeyahay, mar kasta mustaqbalka Soomaaliya kiisa dambaa iftiin badan, waayaha soo socdana way ka ficnaan doonaan kuwa hadda jooga, laakiin waxaan u baahannahay inaan adkaysigeeda, dulqaadkeeda iyo ruuxdeeda iyo damiirkeeda aan yeelano. Waa mahadsantihiin.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121# Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.